Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa actorka lagu magacaabayo Vinoo Dara Singh, oo ah actor mar jilaaga shactaranimada qaato, mar jilaa wuxuu noqonaa laadar ah, mar jilaa actor ah ayuu noqonaa. Ninkan Bollywoodka kasoo jeeda, saaxiibayaal, ayaa mar kale wuxuu ammaan huwiyey ninka lagu magacaabayo Salman Khan. Sidoo kale waxyaabaha laga sheegayo wakhtiga uu kasoo daahayo iyo waxyaabahaasoo idil ahna been ayuu ku tilmaamay, saaxiibayaal. Waa qofkii labaad oo aan ka maqlaya ereygaas in uusan soo daahin, saaxiibayaal. Dhowr jilaamiya, laba jilaamiya ma aqaan, hadda kahor aan mar warbixin kasoo diyaariyey. Ninkan odagaana waa jilaagii saddexaad ayaanba dhihi karnaa. Haddaba Vinoo asagoo podcast laga wareysanayo oo wax laga weydiinayo filimkiisa lagu magacaabayo Welcome to the Jungle, oo Akshay Kumar iyo jilaayaal kaloo fara badan oo ay kamid yihiin oo asaga uu qeyb uu ka yahay uu ku jiro, ayaa waxaa su-aal laga weydiiyey Salman Khan. Waxaa layidhi, "Salman Khan lix ilaa iyo shan filim ku dhowaad ayaa isla sameyseene, balniyo nuuc Salman Khan sidoo kuula egyahay?" ayaa layidhi, qaabkiisa shaqada iyo waqtiga iyo ka waran. Ninkan odagaa maba oos iska waalin. Wuxuu dhahay, Salman Khan haddii aad dhahdid 7da AM imow, 7da AM oo imaanaa. Haddaad dhahdid 10ka PM imow, 10ka PM. Waqti allaala waqtigaa dhahdid imow, ninkaas odagaa waa xaadir waaye ayuu dhahay. Laakiinse waxyaabaha aniga aan maqlaayo oo laga sheegayo oo aan ka maqlay AR Mudigaraas Gaabo asagoo waraysi bixinayo uu sheegay Salman Khan waqtigiisa oo ku imaan waaye awgeed ayaa filimka Sikandar uu ku burburay. Taas aniga waa ii cuntami weysuu yiri. Jilaa haddii uu soo daaho, soo daahaysa iyo filimka inuu tiyaatarka uu ka burburo oo sheekadiisa eber ay noqoto, maxaa isku xiray? Jilaaga miyaa sheekada qoray? Jilaaga miyaa sheekada soo alifay? Waa maya, isagu waa soo daahay, soo ma aha? Marka sheekada haddii filimka ay xumaato, jilaaga shaqo kuma laha. Directorka waa inuu gartiisa uu qaataa. Directorka ma waxaa laga aqbalaa filimka sheekadiisa eber ayay ahayd tiyaatarka markii la saaray oo waa la daawo waaye, waa layska nacay sheekadiisa awgeed, iyo Salman Khan ayaa filimkan loo nacay oo soo dahdahay? Laba ayay kala tahay. Dadka markii la weydiiyo, dadkii la weydiiyey ayaan kamid ahayoo yiri, oo filimka tiyaatarada taatagay ee soo daawada ayaan kamid ahayoo yiri, Sikandar reviewga ka bixiyey. Aniga Salman Khan dhaliil waa uu leeyahay, waxaan ku dhaliilaa ayuu yiri, filimka Sikandar qaab dhismeedka jirkiisa ma uusan sameyn ayuu yiri, jirdhis ma uusan sameynin. Laakiinse wuxuu yiri filimka, wuxuu dhahay, aniga directorka ayaa ila qaldanay. Directorka horta goormuu filim sameynaa? Waa markii jilaaga uu diyaar uu ka dhigo jirkiisa iyo stylekiisa iyo dhismihiisa iyo muuqaalkiisa. Markuu jilaaga uu diyaar uu ka dhigo, markaas ayuu filimkan sameeyaa. Laakiin Salman Khan director ma ahanuu yiri, waa jilaa, qalad marka ma yeelan karo. Filimkan Sikandar sheekadiisa 100% eber ayay aheeduu dhahay. Marka jilaagana lama diyaarin, taas qaladkeeda waxaa iska leh directorka. Labada dhinacba directorka qaladka iska leh. Directorka waa inuu jilaaga diyaariyaa, kadibna waa inuu sheekada iska fadhiisiyaa, markaas ayuu filimka uu ficnaa karaa ayuu yidhi. Marka jilaagana ma diyaarsaneen oo Salman Khan ah, sheekada filimkana maba aysan fadhin uu yidhi. Sidaa darteed marka labadaas ayaa isbahaysatay. Directorka meeshii laga rabay inuu qaato xumaanta filimka iyo dhibaatada filimka ka dhacday inuu qaato la rabay, dusha uu saarto, wuxuu dusha ka saaray eedda Salman Khan. Salman Khan wuu soo daahay, laakiin Salman Khan maba u diyaarsanay yiri filimka Sikandar inuu sameeyo. Salman Khan diyaar uma ahayn. Waxaasoo dhan mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh directorka. Meesha qarash ayaa ku baxaayo, lacag fara badan ayaa la geliyay. Directorka ayaa la rabay inuu ku xisaabtamo oo Salman Khan uu yidhaha, "Salman Khan isdiyaari." Salman Khan maba diyaarsaneenba. Marka mar walba directorka ayaa eedda kale yidhi. Aniga lix filinaa la sameeyey Salman Khan, soo daah iska dhaafi, wuxuu dhahay, asagiyo superstar ah ayuu naga soo horeeyaa uu yidhi. Waqtiga shaqada ayuu nooga soo horeeya asagoo superstar, annagoo biidha biidhaana macnaha waa soo daahoonaa. Marka filimka muu xumaadoo dhahay, annagaaba soo daahonay, filimka muu xumaado. Waxaas yaa la ii sheegayno. Salman Khan mar walba waa on time, waa perfect, waa superstar, qalad kuma aqaano yiri Salman Khan. Marka Sikandar directorka qaladka iskale ayuu dhaa ninka lagu magacaabayo Vinoo, saaxiibayaal, oo inta badan filimada kasoo muuqdo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayo Ram Pothineni waa soo waashay. Ram Pothineni waa soo waashay. Labadiisa filim ee ugu dambeysay, iSmart Shankar oo qaybta labaad eh iyo filimkii kale Sikandar, labadii filimba tiyaatarada disaster ayay ka noqdeen, lacag aad u fara badanna waa ay lumiyeen. Labada filimna laba director oo waaweyn ayaa gacanta ku hayay.
Ninkan odayga Ram Pothineni filimkiisa 23aad isaga ayaa director ka noqday. Walaalkiis Krishna Pothineni ayaa soo saare ka ah. SJ Suryah iyo Srinidhi Shetty ayaa kula jiro filimka. Hadda waxaa la leeyahay budgetka filimka ama lacagta lagu maalgelin doono 100 crore ayayba dhaafay ayaa la dhahay filimka. Marka Ram Pothineni asaga sidoo wax u rabaa? Ma filim uu kusoo laabta miyuu raadinoyaa, mase filim oo kusii burburo oo fogaanta uu kasii badiyo raadinaya? Ilaa hadda maba fahminba. Filimkiisa 100 hadda filimkiisa 23aad waxaa laleeyahay 100 crore miisaaniyad ah ayaa geli doono. Ram Pothineni ayaana looga fadhiyaa filimkaas inuu agaasin ka qaato oo weliba asagana atooro oo ka noqdo. Marka cid ay eedsanayso haba yaraatahay malaha ayaa laleeyahay. Ram Pothineni ayaa eedsan doontaa 100 crore. Waa la arki doonaa waxa kasoo baxo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabayo Farxaan Akhtar ayaa wuxuu soo bandhigay filimkiisa soo saaraha oo ka yahay ee lagu magacaabayo Mirzapur ayuu soo bandhigay, saaxiibayaal. Kaartooyinkan ayaana laga soo bandhigay. Keliya waxaa waaye saddex actor oo keliya ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, waana Pankaj Tripathi, Ali Fazal iyo actorka kale lagu magacaabayo, saaxiibayaal, actorka kale lagu magacaabayo Divya Nandu. Ninka lagu magacaabayo oo keliya ayaa laga soo bandhigay. Waa saddex kaarto oo dab iyo holac ah oo filimka loo fiirsanayo Mirzapur, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkana 4ta Sebtembar ayaa lagu dhawaaqay oo tiyaatarada la saari doonaa. Allele, Sebtembar maxaa dhib haystaahe? Halkaas Toxicga kasoo qiicooyo oo 26ka Agosto la daawanayo, Sebtembarna u jirto ugu yaraan 6 maalmood u jirto. Haddana waxaa kaloo clash la geli doonaa Iidta ayuu clash la geli doonaa. Fifan 28 ayaa la daawana ayaa laleeyahay. Laga yaabo asna Sebtembar inuu aado. Hadeertaana Mirzapur ayaa Sebtembar imaaday. Filimo kaloo Koonfur Hindiya Sebtembar waa joogaan. Allaabo, maxaa Sebtembar maxaa dhiig ka socdaa? Kulley kaartayaashaas ayaa laga soo bandhigay, saddexdaas kaartay kala duwan. 4ta Sebtembarna waa la daawana ayaa la shaaciyay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii Rajinikanth ahay ugu dambeyntii, saaxiibayaal, filimkiisa Dharmana, waxaa dhahaynaa magaciis waaba ii gembi, waa igu cusub yahay, Dharmaan ayaa lagu magacaabaa. Filimkan ugu dambeyntii duubistiisa maantay ayaa la amba qaaday, saaxiibayaal. Director ninka lagu magacaabayo Ashwindu waxa waaye waqti inuu iga dhammaado ma raba ayuu yidhi. Filimkan Pongal ayaan tiyaatarada saaran doonaa. Pongal waxaa ka dhiman July, Agosto, September, October, November, December. Waa ku filayaa filimka. 4 bilooda filimka lagu sameynaa, 2 biloodna waxaa VFX ka lagu tayeena. Filimkan filim iska weynba ma aha, 3 bilood in lagu soo gabagabeeyey xataa waa macquul. Waa filim iska familiyaaraha, asagana dhakhtar uu yahay. Sidaa darteed filimkan maanta duubistiisa ayaa la bilaabay. Kamaal Xasan ayaa filimkan soo saare kee, Simran ayaana ku jirta atrisha koowaad kee. Shaqada filimkana maanta ayay si toosa u bilaabatay, saaxiibayaal. Bilooyinka nagu soo aadan ilaa 4 ilaa 3 bilood ayaana la rabaa filimkan in lagu soo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Marka ninka lagu magacaabay Rajinikanth waxaa ka go-an filimkan gebi ahaanba inuu iska soo afjaro. Dhanka kale, gabadha lagu magacaabayo Samantha Ruth Prabhu ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxay xaqiijisay muddo bilooyin ah inay ka nasan doonto shaqada, maadaama uur ay leedahay. Ilaa iyo ay ka dhasho ee hooyo noqoto dib uguma soo laaban doonta ayaa layidhi fanka. Markay dhashay kadib ayay kusoo laaban doontaa dhanka shaqooyinka. Gabadhan xaq si fiican ayay u xaqiijisay, iyadoo weliba xaflad weyn loo dhigay gabadhan, filimkeeda loogu dabaaldegay, sidoo kalena uurkeeda loogu hambalyeeyey. Hadda marka iyadoo bandhiga ka hadlayso waxay dhahday: "Muddo ayaan ka nasan doonaa fanka ama shaqada, shaqooyinka dhan muddo ayaan ka nasan doonaa. Markii aan soo dhalana waan imaan doonaa," ayay dhahday gabadhan, saaxiiba. Gabadhan aad ayay u faraxsan tahay. Dhowr sano ayaa waxay isqabeen ninka lagu magacaaba Naga Jantaya, wax caruurna way isku dhali waayeen, calafka unbaa ka hiiliyey. Weliba iyadoo xataa gabadhan lagu ciila maqaarkii ka jirantaa, waxyaaba noocaasa la dhahay. Hadda ugu dambeyntii uur ayayba qaaday, gabadhana waaba ay dhalin rabtaaba, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.